Waxa ay maanta ka bilaabantay hawl dhismo ah oo dib loogu habeynayo islamarkaasina lagu hagaajinayo garoonka kubadda cagta ee ku yaala magaalada Boorama, kaasi oo muddo fara badan isagoo dayacnaa islamarkaasina ahaa meel aad u liidatay islamarkaasina qashinka loogu shubo. Sida ay maanta sheegeen mas-uuliyiinta iyagoo xadhiga ka jiray dhismaha oo qeyb wejiga hore uu yahay dayr lagu soo wareejinayo oo markaasi gaadhaya ama dherarkiisu uu dhan yahay ilaa iyo markaasi ku dhowaad 500 oo mitir oo isku wareega oo dhinac walba ah, in dhismahaasi oo isagu markaasi dayrka qeybtiisa hore oo dhowr bilood qaadan doona ay isku soo dubariday islamarkaasina kaalin xoog le oo lixaad ay ka qaadatay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Huda Barkhad Aadan. Sida uu sheegay duqa magaalada Boorama oo isagu maanta halkaasi ku qabtay shir jaraa'id islamarkaasina goobtaasi ka hadlayay, waxa uu sheegay in marka qeybtan hore ee wejiga hore dhisitaanku ay dhammaato la bilaabi doono qeyb kale oo iyadu markaasi garoonka quruxdiisa iyo bilicdiisa ka qayb qaadan doonta iyo qaybihii dadku ay ku nasan lahaayeen ama laga daawan lahaa waxyaabaha garoonka markaasi lagu ciyaarayo. Waxaa kale oo ogeysiis ahaan ku bixiyey duqa magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile in salaadaha ciidaha iyo isku imaatinada waaweyn oo kale iyagana lagu qaban doono.
Garoonkan oo ay hore dhagaxa u dhigtay in uu noqdo garoonka kubadda cagta ee degmada Boorama leedahay ama gobolka Awdalba ka ugu weyn. Garoonkan oo muddo dadaal badan ay marwadu ugu soo jirtay, waxaa lagu guulaystay inuu bilaabmo oo uu dhammaystirmo dayrkiisa dhismihiisu oo dhan 168 mitir oo bari iyo galbeeda iyo 150 oo ah koonfur iyo waqooyi. Koonfur iyo waqooyi waa 168, bari iyo galbeedna waa 150. Garoonkani wuxuu ka koobnaan doonaa dhisme gaadhaya 2 mitir iyo 20 oo kora, sidaad iminkaba la socotaan eed hadda halkaa ku arkaysaan. Waxaa la saari doonaa marka.
Sidoo kale duqa magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile waxa uu ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee uu ka koobnaan doono dhisitaanka ama qaybaha ay markaasi loo baahnaan doono ee iyadu markaasi in wejigan horeba ay tahay in la dhammaystiro.
Oo midna isboortigu ku labistaan, midna maxay haydaanay siirowalayaashu fadhiistaan, midna madaxda kale ee maxay haydaanay ka soo qayb galaysa ay fadhiistaan. Waxaa kaluu ka koobnaan doonaa dhisme kale oo VIP ah oo ka soo jeesan doona galbeedka oo leh catabado ama jaranjarooyin ee dadku ay fadhiistaan. Runtii waxaanu leenahay waxa weeyaan tallaabo horey loo qaaday oo lagaga dayan karo oo horumarka maxay haydaanay tilmaamaysa sida loogu heelan yahay dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland, sidii maxay haydaanay adeegyada ay u baahan yihiin kolba meel kor loogu sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaanan leenahay.
Guntii iyo gabagabadii waxaa weeyaan howl aad u weyn garoonkaasi oo la dayactiro oo gidaafadda iyo qashinku ay ahaayeen meel ay iskala baxeen, islamarkaasina ay waayeen da'yarta ku nool magaalada Boorama meelaha ay ku ciyaaraan. Hase yeeshee iyada oo dhowr jeer oo hore inta la dhagax dhigay sidan oo kale ay markaasi dhexda uu isku taagay, markan waa la eegi doonaa bal waxa ay ka qabtaan maamuladaasi kala duwan ee isugu tegay. Xasan Ciise.